Iyadoo weliba socdo ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada deegaanka ayaa waxay maanta ku beegneed maalintii ugu dambeysay ee loo asteeyey xisbiga mucaaridka UCID inuu gobolada Somaliland kusoo bandhigo oo liisa doorashada. Halkani waa barxadda khayryada magaalada Boorama ayaa waxa uu xisbiga mucaaridka UCID maanta ku muujiyey ciduu taageero ku leeyahay magaalada madaxda gobolka Hawda Boorama, iyagoona soo buuxdhaafiyeen kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta kala duwan ee golayaasha wakiilada deegaanka ee ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaana kala soo qaybgalay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama subax ay ku muujinayeen taageerada xisbiga UCID ku leeyahay gobolka Awdal. Mas-uuliyiin kala duwan ee ka socday xisbiga UCID ee heer qaran oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Siciid Cumar oo ku magac dheer Siciid UCID, gudoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga UCID Axmed Maxamed Alaale, xiriiryaha laamaha dibadda iyo xarunta xisbiga UCID, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee xisbigaasi. Waxaana ugu hormarkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahim Saaq, waxaana faahin ka bixiyey musharaxiinta kala duwan ee xisbiga UCID u soo xulay gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin isku soo bixii ugu weynaa ee taageerada xildhibaanadeennan aan soo bandhignay haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Walaalayaal, waxaan idiin soo bandhignay dad qiimo leh, dad sharaf leh, dad gobolka ka soo jeeda, dad muddakar ah ayaa walaalayaal soo dhignay annagu maanta. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaad nagu taageertaan dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee aannu shaashadda soo dhignay ee walaalayaal maanta wax idiin qaban kara. Yaa wax idiin qaban kara weeyi maanta waxa laysku hayaa, yaa wax idiin qaban kara? Fartiinna walaalayaal, waxaan idin leeyahay, fartiinna ka fiirsada.
Xisbigan UCID iyo 11 xildhibaan oo deegaanka ah, dhammaantoodba waa dad xilkasa, waa dad aqoon-yahana ah, waa dad waayo araga oo maanta u diyaara inay isbeddel ku sameeyaan magaaladan ay aydii iyo dadkii isleekaadeen, gidaafadii iyo dadkiina ay isleekaadeen, inay nadiifiyaan oo isbeddel dhaba ku sameeyaan. Kuwii u diyaarka ahaa iyaan maanta halkan soo taagnay.
Ree Awdal, waxaad muujiseen taageero cududeedu aan la soo koobi karayn. Waxaad message u dirteen xisbigii Kulmiye iyo xisbiyadii kale ee idinla tartamayey. Doorashadii waxay nooga hadhay waxaan maalmo ka badnayn 5 cisho kadib. Sidaad xaggaa u soo camirteen ayaa loo baahan yahay inaad codkiinnana ugu dartaan.
Dadka labeenta ah ee reer Boorame iyo Awdal iyo Salal iyo Baki, dadka aan idiin soo doorray waa dad aad iyo aad u aqoon-yahana, waa dad ku dhashay magaalada Boorame, waa dad baahiyaheeda ka warhaya, waa dad hadhowtana wax idiin qaban.
Inaad u hilayd, inaad u eexateen walaalihiin. Waad aragtaa siday xaaladdu tahay. Waxaan leeyahay qudhaanjo ay ku quus qaado. Waxaan u sheegayaa dadka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka taageersan inay gobolka Awdal uu maanta caddaystay inay yihiin xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, ay iskugu biyo shubteen oo ay iskugu yimaadeen. Allahu akbar, Allahu akbar! Xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka, xildhibaanadii ugu qaalisanaa, xildhibaanadii ugu aqoonta badnaa, xildhibaanadii reer Boorame ee asalka u ahaa reer Boorame, maanta waxay ka sharaxan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Allahu akbar! Waxaan leenahay walaalayaal, maalinta ay imanaysa codkana 31-ka Mey waa inaad sidaa iyo si kaba u soo baxdaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya golayaasha wakiilada deegaanka ee ka sharaxan xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi ka soo jeediyeen hadallo badnaa ballanqaadyo ay u sameynayeen bulshada ay codka ka doonayaan.
Aad iyo aad aan ugu faanayaa, aanan qirayaa inaan ka soo jeedo, aan ahay ashkhaasta magaalada Boorama aadka ugu cadcad. Waxaanan ku faanayaa inaan dhammaan dadweynaha halkaa jooga dhammaantood aan maamul aanu ahaa oo lay wada garanayo. Waxaanan ballan qaadaya, haddii ilaa yidhaahdo, sidaan horeba iniigu soo shaqeeyey inaan mar labaad iniigu soo shaqeeyo.
Arag baan ahay, xisbigan UCID baan ka soo baxay anigu, xildhibaanka golaha deegaanka. Mar maantana waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada. Waayo arag baanu ahay gobolka iyo degmadaba. Waxaan leeyahay, haddaad ii doorataan mar labaad ood ii cimaamadeen, insha Allah waad ii doorateene.
Dantiinna saasaan uga hadlayaa, lay tilmaami maayo.
Waxaannu doonaynaa waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka iyo inaannu wax u qabanno, siiba dhallinyarada. Kollayta aniga targetkaygu waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka wixii aan u qaban karo inaan u qabto. Waxaan mar walba halhayskaygu waxa weeyaan hooyo codkaysii, waa dhallinyarada, waa hooyooyinka. Anuu odayaasha waxba kama rabo.
Ahay aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Aadan Daahir. Waxaan u sharaxanahay degmada Boorama. Waxaanan lambarkayguna waa 101. Waxaan niga rajaynayaa oon aad iniga codsanayaa 31-ka May inaanad calaamaddaa dhaafin, xariiqa aanad dhaafin. Waa 101. Intaa baan nigu boorinayaa.
Haddaad ciiloonayseen shalay, haddaad la kulanteen qashin magaalada dhex yaalla, waddooyin baaba'ay, nidaam xumo ku habsatay magaalada Boorama, maanta fartaada ku ciilbax, taageer dhallinyarada aqoonta leh ee hormoodkaan u ahay. Magacaygu waxa uu yahay musharax xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi.
Waxaan ahay Muumin Gadiid Cumar. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga, waxaan sharaxanahay golaha wakiilada. Calaamadayduna waxaa weeyaan aqalka Soomaaliga, aqal Soomaaliga weeyaan, aqal Soomaali. Kama soo jeedo anigu, qabiil uma sharaxni, si xisbiga iyo baarlamaanka uma shaqo tegayo. Waxaan u shaqo tegaya u tagay waxaa weeyaan ummadda bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.